Guskaa laga soo jaray marka naagtan. Ha, marka dhiigna kuma dhaco, waa labeeb. Qofkaasi waa labeeb weeyaan, labeeb.
Inay labeeb tahay waa ka shakiyey.
Ha. Labeeb waaye, ha.
Wallaahi labeeb waa uga shakiyey.
Waa laga jaray. Marka farsamadii sheegaysa ay dhehayso Yurub baa laygu sameeyey ay leedahay, waxaa loo sameeyey labeebnimadaasa loo hagaajiyey, no.
Okay. Labeebku Marka abaaya, labeebku marka ma dhalaa?
Waxaas waaye. Ma dhalo.
May.
May, qofku markuu labeeb yahay ma dhalo, may, dhiig kuma dhaco, ma dhalo. Confuse waa isaga dhan, confuse uu ka noqday already, ma dhinacla laguma tirinayo, so maba dhalaba, ha, ma dhalo.
Okay, marka gabadhaani 100% waa labeeb.
Ha, labeeb waaye 100%.
Adiga tusaale ahaan waxaas oo dhan lagu sheegayo miyaysan caddayn kuugu fillayn? Fiiri.
Waa run, waa sax wey, waa hadalkiina waa maanta waa aaminaanay.
Ayay macan, waa caddayn saxa. Fiiri, sidii ninkii waa u hadlasaa oo waxay leedahay waxay iga soo buuran oo waxay leedahay caddayn bay dhiiggeeda u keenaysaa oo uur bay 24-ka saac waxa ku uur, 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 uur.
Uurkan ay saqaay hal habeenina ma qaado, waa sax.
Wax kalena fiiriyaya, intee lagu arkay gabar dheheyso aanoo surwaal qaban kacsan?
Adoo surwaal markuu qof maba la kacsadaba, surwaal waqti la qabaa beenteed eyda iyadu dhashay.
Ama example waxay ku leedahan kaga sii shekeena, naag meel socdaan fiirinayaa, naag meel socda markaan arko, naag meel socota waa kacsadaa markaan fiiriyo. Maxaa kuu dhiman marka? Wallahi waan dareemaa, meeqa jeer ay dhahday.
Naag bay tiri
Naagay dhahday, naagay dhahday, naagaa meesha socdo, banaanada socdo markaan arkay cadaanka bay dhahday, ee surwaalada jilicda samarka markay qabaan ay dabada ka galo oo samarka qabaan ee aad u gaaban ay qabaan, waan fiiriyaay dhahday, waa u kacsadaa.
Ayaane naagtu waa labeebsho caadiye, annagaan dareemayna.
Labeeb Waane markaan dhahay goormay ahayd? Mar horaan dhahay, wallahi run waaye, wallahi.
Signal bay bixinaysaa, laakiin ma fahmayna vivishuriyatiin.
Wallaahi.
Signal ay bixinaysaa, laakiin qofna teeda kale war baa idiin hayaa.
Haye.
Ma xasuusataa cunuga yarkaa cisilkiisa tilmaami jirtay?
Haa.
Bal lacala qof nin haysta oo ninkeeda guriga u joogo, oo haddii lacala dareemo ay jiraan xitaa ninkeedu dareemaha ka xallin karo, oo guriga u joogo, oo nin dee guriga yacni xiri ama wax dee wuxun dee nin ah, ilmo yar oo faqiir ah cisilkiisa ka sheekee ama ma garanaysa? Who's that possible?
Maxaa dhahday ilmahee?
Okay, may, waa fahmay Roro. Waxay tiri habar yar, qof nin haysta oo la qabo, fiiriyaa, naagtana waaba naag ka soo qaadaya, waa la qabaa, nin bay haysataa oo baahideediiba labada qof ee bini'aadamka markay isqabaan, naagtu ay nin haysato, ninkuna naag haysto, yacnaha baahidii ay yacnaa markuu qofku singleka yahay ma hayso oo nin baaba qababa soomaa qoftii sayn yacnaa cunug yar ugu yeedhaa ay u dhahdaa bahalkiisaa raaraca iyo cunugan, cunuga dartiis baa fiiriyool baa la daawaday.
Ilmaha yarkaa
Wixii cajilyaashii baa dib loo baaray marka la qabsaday cunuga, waxaa la dhahay every day waa u yeeran jirtay baa la dhahay gabadha qolka. Xitaa waa laga xiray, dharkii xitaa mayna qaadanin, boorsooyinkeedii lama siinin, wixii dhan waxaa la dhahay kaamkan dhanba ma iman kartidaa lagu dhahay, waata hadda adeeganaysay ee dhar cusub soo gadanaysay, haa, kaamka dhanba ma soo geli kartid baa lagu dhahay. Marka qofkan haddii yacnaha uu ninkani qanciyo oo iyadu ayna nin ahayn, nin labeeb oo qaniisa waayo, mogtahay qaniisnimadana dee waa wuxuu qofku cudur uu iska keeno waayo. Nin waxanayna waa nin idin hortaaga, naag maba ahabo. Sababta yacnaha ay cunug yar inta ugu yeerato cunug yar buskiisa u tilmaamaysa waxbaa kasoo raaraca waa saan, waa waxay already cunug xitaa markuu u imaanayo kalsoonida uu naaskeeda ka taabanayo, waa cunugay already isbartay oo u yeeran jirtay waaye before xitaa ayna waxba ka duubin, cunuga u yeeran jirtay waaye, waa cunugay Isbarteen, cunuga isbarteen waaye.
Iyo ani waa isdhaha.
Cunugan cunug wuxuu ahaa ay gurigeeda qolkeeda ugu yeerato markii kaamka laga dareero ee shaqo lagu maqan yahay, because iyadoon baana shaqaynin, dadka kaamka degan dhan way shaqaystaan, guriga way ka baxaan, iskuulay aadaan, shaqay aadaan. Cunugay xadxadi jirtay wax isla ogyihiin uu ahaa cunuga, no. Marka isaga laftirkiisa fiiriya, ninkan laftirkiisa inuu nimo ku arkaan kuu sheegaa uuna habi ku ahayn, waxaas keliya inuu uga tagay ahayd, xitaa maalintii waxaa suubisay inuu uga dhaqaaqay ahayd, uuna mar dambe la hadlin, because waa embarrassing, waa wax very disrespectful ah, waa wax mataqaanaa yacnaha isaga laftirkiisa sumcadiisa aana u fiicnayn. Isaga haddii rashka wax ku qabto cunugaas yar mayna dhahdeen saas, maba ay dhahdeenba naag la qabo maba ahaba, dee naag tahay xitaa ma aha inay cunug yar tilmaanto wixiis. Marka Marka waa lay dilay dhahaysana, Rashka muuna dilin. Sheekadii ay ku daminaysay, sheekada cunugan maxkamadda ilaa hadda waa u socotaa, cunugaas sheekadiisay ku daminaysay, no wax kale dadku kusii jeedisay raadinaysay. Taas waa u dhacday wuu i dilay. Rashka muuna dilay naagtan, gowsaa laga soo saaray dhinacaa bararay waa arkaysa.
Goosku ahaa.
Ha, iyada laftirkeeda waxay dhahaysaa marka la weydiinayo, wallahi Salma iyo Roor iyo gabadha ka Farxiyo, wallahi waxay dhahaysaa wejiga Ilaahay, waxay dhahday muuna Rashka i dilin, gowsaa layga soo saaray.
Sawirka hayaaba.
Caadi u sheegtay, caadi u sheegtay. Markii dambeet gowsaa layga soo saaray dhahday, mu i dilinay dhahday, mana i taabanin. Naag la dilay oo wejiga laga boosboosay oo wejiga caadi feer lagu dhuftay waa la dareemaa. Feer waa la dareemaa.
Waa iska tirtira Wasaqda.
Ha, feer waa la dareemaa.
Okay, ayaan iyo Ruuro iyo Salma, hadda su-aal marka. Qofka ninka ah ee nagu dhex jiro ee dhaqanka xun ee gabdhaha jiilka soo koraya halaynayso ee aan dhaqanka iyo diinta toona aan lahayn, seen bulshada ugu sheegi karnaa? See bulshada u dhihi karnaa, war qofkani waa nin, waa labeebshi ee iska qabta?
Lama wax maqlaayo ma jiro.
Haye.
Wax maqlaayo ma jiro. What do you think, guys? Idinkana ka warramaa aniga.
Way u sacabtumayaanba Soomaalida.
Dee see ugu sacabtumaya, abaay?
Ha Soomaalidu waxa xun bay jecel yihiin.
Waa qoom nagu dhex jiray Abaayo.
Farxiyo, Farxiyo macaanto.
Hee.
Soomaalidu waxa xun bay jecel yihiin.
Hadda waa inaan u sheegna, abaayo, Soomaalida markii wax loo sheego ay fahmayaan.
Mid kale waa idin sheegayaa.
Haye.
Nimanka hadda jooga ma ogtihiin inay simtuuga isticmaalaan?
Ha, way ayaga dhan baa nimanka Soomaalida badankood hadda saas waaye, badankood saas waaye.
Aqasacay.
Wallahi.
Markaasi halaawda.
Ah, kamana tegayo hadhowto, kama meel uga socda ma lahan.
Ah, maya, ma ka tegayo, may. That's why reasonka una uga dhammaanayninba waa waxaas. Meel uga socdo ma jirto, meel uga socdo ma jirto, weligiis kama tegaayo ilaa ay iyadu nacdo ama isaga dantiisa u naco maahane, meel ay u kala socdaan ma jiraan, because nimanka Soomaalida way ka helaan simtuuga, wallahi way ka helaan.
Nimanka Soomaalida dhan ha dhihina, adi qaarkood dhaha bal.
Way u badan yihiin.
Wallahi say u badan yihiin haddeerta, weliba kuwa wadamadan qurbaha jooga oo ilbaxayo waxay u qabaan reer magaalnimo in naagta simtuuga laga aado.
Abaa qaarkood dhaha, ha isku darin wiilasha dhan.
Wallahi wabillahi say u badan yihiin.
Ani 7 wiila ila dhashay, wiilasha maska dhaha.
May, may, way u badan yihiin aan ku dhahay, way u badan.
Daabaa wiilasha kula dhashay, anagu ma macarbaabin, wiilal kula dhashayna maan
May, wiilasha dhanaa dhahdeen oo qaarkood waa qaarkood maaha.
Intooda badan baa ku nira, intooda badan hadalka hagee kaa maraya, intooda badan reer magaalnimo u arkaanba dhaqanka gaalada.
Midda labaadna, haddaan run idiin sheego, ani waxba Ilaahay baan ka cabsadaa, qof bili aadana kama cabsado. Gabadhani meesha yacnaha ay sida ay inaga sida aan nahay dadkaasi yihiin different waayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naag ina Daaro Ismaaciila meeshan inayna fadhideen oo saas anoo maalin la ka kaftami jiray, wiil ayaa 100 qol, 100 qol qof aanan waxba isku hayn xitaa intuu isoo fuulayo cayn jiray. Gabdhahan waxba aana isku hayn korkaas Daaro Ismaaciil ka nahay.
Warteed.
Haa, ma suubin karta naag, ma suubin karta.
Ayaan anaga iyo Bisle iyo gabadhii kale ma wax khaldan baa samayn jirnay inta badan?
May, Idinkuma arkin habeen wax qaldan, may, wallahi.
Yani just mara iyada video la soo duubto, mara video la soo duubo oo la dhaho haa tan baa ka masayrsan, tanaa masayrsan, ilaa wixii dad ayaga dad gooniya ay real u ekaysiiyeen mooyaane. Yani wax khaldan baa samayn jirnay.
May.
Bilaahi, ilaah baa ku dhaartay, faamilkayga ayaan dhan bay haddaa salaamu calaykum is dhahno, see ninka ajaanibka ka gacanta maxaa kuu geeyey?
Haa, waa runta.
Dee Taas oo ku qaldaneed dee, taas in lagu garaaceed weliba.
Annaga ahaanaan ka hadlay Salma, may, Salma fahan meeshay ka hadlayso Roro.
Haa.
Isku dhaqan manihin dadkan annaga, may, isku dhaqan manihin. May.
Aa Dhaqan ahaan dee, wallaahi bilaa anoo saas nin ii warwareejiyey kii guriga ii joogaaba nafta iga jar lahaabee.
Isku dhaqan manihin. Isku dhaqan manihin.
Maxaa walaalkaaba?
Ayaane.
Haa.
Haa.
Iga daaya dee tubaraaca qalbiyaal, aniga waa naagta waa idinla karbaashayaay.
May. Salmo, may, Salmo.
Daa adiga dhaqan Dhaqan kalaa leedihiin habarka.
Salmo. No, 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 Roro.
Qalbi Ayaan qurxee.
Roro. Back off. Back off aan ku dhahay, Roro ya.
Walaa ayay kama wadno, walaa ayay qabiil.
Waa noqdo, waa noqdo ii celi.
Su Farxiyo oo soo noq waa Farxiyo ku jawaabaa, sug.
Ay.
Salmo.
U jawaab, u jawaab.
Wax qaldan ood samaysay ma jirto haba yaraatee, whatsoever. Ani ahaan wax qaldan ma ila samaynin, was caadi. Laakiin anaga gabar yacnaha anaga naga tirsan baan ku dhahay D5 oo dhan haddaad aragtiin oo intay meel soo fadhiisato saa u hadlayso oo nin saas ayna nin yacnaha aana qabin la degan haddaad aragtiin oo la dilaynin oo kow laga siinaynin, meesha iga kaanta ay idinka taabto sagaal jeer iska dhaqa sida eygaa idinku dhahay, ma jirto. Naagtanana waxa ayagu iskumaba caayaan aan kugu dhahay, no tuubaraacina intaasaan kaga baxay, iskuma caayaan, ammaan bay iskugu qabaan.
May horta Midaa inii sheegaa, midaa inii sheegaa ani. Gabadhu ayadasa iska dhigto.
Muhiimadda qabiilka maan ani ciddeeda hadday sharaf badan yihiin aniga wasaqada waa noqon karaa dee.
Wallahi meeshaan ka hadlaya Ma fahmay sidaa u malaynaya. Meel koore aan ka hadlaya, meel koraan ka hadlaya.
Waan fahansanaya. Waan Fahansanaya.
Wallahi may meel koraan ka hadlaya. Indha adaygaas anaga.
Ruuru marka halka loo hadla Halka loo hadlee.
Yaa maxaa dhahday, Salma?
Ruuru marka halkaa loo hadla, iyada halkaasi u hadlee.
Haa, meel kale ka hadlaysa. Haa, may meel kale ka hadlaysa.
Rooro waa daacadee tiri may dee waxa ka hadlaya hadda fiiri, hadda waxaa jira moogtahay waa run ayaana habaryar dhaqanka Daaroodku yacni gabarta in la dilaa wax yar loo jirsadaabo haddii waxyaabaha qaar ku hadasho.
Haa. Taasaan ka wadaa nooha.
Marka hadalka aanu kale aan isfahanay, marka waxaa leedahay dhaqankan waa dhaqankii Hawiyaha miya? Ila wax kale sheekada uma socota ayaane.
Mayo.
Ma lagu insaas.
Dee Ayaane baxasha caadi ii sheega baa.
Farxiyo baas. Cayta.
Waxa waa fahmi waaya, ani waa iska aamusa mugomuda iska kale waa fahmi waaya sheekada.
Waa waxaan kugu dhahay Farxiyo, Farxiyo fahansiina waxay sugayaa.
Haye saaxiib.
In adeer dhaqanka waa strong, qof walba dhaqan buu leeyahay, dhaqanna waa strong, soo maa?
Sax wey, hadda naagtana ma idaa dhaqan la baayo.
Anigan hadda kula Anigan hadda kula hadlay waa kaftamaa, soo maha? In adeer waa iska kaftamaa, laakiin haddana nin saasoy tahay bannaan kuma dhuuqi karo, ma la istaagi karo bannaan. Nin saddex jeer ifuray ma dhahi karo waan la deganaanayaa, ma dhahayo maalina wuu ifuray maalina wuu igu noqoni ma yacna anagu dhaqankaas ma lihin baan ku dhahay. That's what I'm saying. Dhaqan ahaan dhaqanka waa la kala leeyahay, in adeer, ma fahantay? Ha, I'm not saying ani waa ma kaftamo, wax ma dhaho, ma dhahayo, waa iska kaftamaa.
Haddaba hadda Dhegeysa hadda Malyuune.
Ha, in adeer, ha, in adeer.
Malyuun kula abbaaya, gabadhan horta waa gabar waala maskixiyan. Gabadhani abbaay maskixiyan qof oo caaf oo day qabiil loo dhihi kara ma ahan. Aniga hadda kula qalbi dhegeyso.
In adeer habaryar habaryar Rooroy.
Aniga hadda kula hadlaayo dhaqankeeda ma jeceli.
Waxa dhaqan waxa wax xun soo qoraya mood iska saara hadaa rabin inaa blograysid xitaa, kas annagu meesha waan ku sheekaysanaynaa, mogtaa?
Aniga dhaqankeeda ma jeceli, fiiriya.
Naga saar Uqdada aan naga saar, waxaa blog naga saar ama mood naga saar.
Marka bahasha anaga sheekaa noo socotay waa iska kaftameynay.
Ha ku soco, ha may ku soco in adeer, ku soco in adeer.
Walaalay macaanay Ayaanay qalbiyey bahasha ha naga haleynin.
Haye in adeer, ku soco in adeer. Waaye haye.
Anaga naaga karbaasheynay, anaga Hawiyumaan hadleen, anaga Daaradumaan hadleen, Rooro iyo Salmo.
Dee in adeer adi Farxiyo caadi baan u hadlayna, dhaqan baan meesha ka hadlayna, ku soco.
Ee Dhaqanka maxaa haya?
Aga
Dadka dhan waxay soo qorayaan jooji tubaraaca, maxaa kaa qaldanaa baayoy?
ka soco dee, dhaqan baan ka hadlayna anaga aga.
Ee qof Hawiye Daarood wax dhaqan lama jira maaha maanta maalinka ah. Naaga naagta naag waalan waaye, qabiil ha u saaranina oo dhaqanka way dhaqan xun tahay, way waalan tahay.
Haye
Anaa hadda caynaayo, anaa hadda le naagtana dhaqan ma leh. Laakiin meesha meel kale ha u wadin ayaana qalbi.
Haye in adeer. Haye in adeer, ku soco, haye in adeer macaan.
Ha saas yaa loo wada baxasha annaga naagtana karbaasheynaa.
Adiga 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 in adeer iga saxsana, ku soco in adeer, waa runtaa.
Ha saasaan kaa rabaa, thank you qalbi.
Haye in adeer macaan. Haa, marka waxana waa ninkow dhe nin waxani waa labeebka uu ninkuu la joogana wax fiican kuma haysto. Way baahan yahay ninkani wax yacnaha xamiqtiro baahida ka tira ma haysto, kuma qanacsana ilaa hadda. Ninkanina midda labaadna isagaa iskaga waa iskala nool yahay, iyaduna waa iskaga waxaas isku haystaan. Marka kor uga baxayn adeer, caadi waaye. Idinkana
Horta mid aan inii sheegaa, hal mid aan ka dhaadhacdo naagtan garba.